Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Border 2 maqaal labaad ee Box Office India kasoo daabaceen kadib markii uu karaar qaatay dhanka advance bookingka. Sidoo kale taageerayaasha Shah Rukh Khan waa ku dhagan yihiin Border 2 iyo Sunny Deol. Maaqan waxa odaga daba dhigay taageerayaasha Shah Rukh Khan. Markay Sunny Deol arkaan waa soo tafaxiitaan, waxay taageen filimkay ku dhagan yihiin. Waxaa soo advancegiis halka uu mararajada laga qabo. Sidoo kale waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreeman, shahaadada la siiyey. Border 2 ciwaanadiis waa soo karar qaateen. Xal waxaa laga soo bandhigay, saan ka warqabno, goosgoos labaad oo heeska Mitti la dul saaro, very emotional, oo hadalhaynta filimka sii kicisay. Xitaa ciidamada dabcan India daawadeen, wasaaradaha qaarkood difaaca filimka absolute waa ammaaneen. Calaa taxaal marka Border waa la karkarina, dhinac raga kaga dhigan, dhinacna dabcan dadaa wato. Marka aan eegno maqaalka marka koowaad Box Office India ay soo daabaceen. Saaxiibayaal, Box Office India waxay dhaheen, ayagoo ka hadlayaan Border 2 advance update, ay dhaheen filimka, waxay dhaheen momentumkii sare u kacay, inkastoo sida uu marka koowaad ku bilowday Axaddii gelinka dambe ee si aan uncertainty ka muuqatay, qaab aan wanaagsaneyn, laakiin hadda 2.75 crore ama 3 crore ku dhawaad ayuu haystaa lacagta advance bookingka 2 maalmood ayada ay dhimantay dhanka tigid iibsashada. Wuxuu filimka ku liitaaya dhan ama uu ku yaray advance bookingka magaalooyinka Bombay iyo Pune ama Pune iyo Bangalore iyo Hyderabad iyo Calcutta waa la sedhan. Advancega weli si fiican ma uusan u gadmin, halka Delhi ee NCR, National Capital Regionskan, aad u wanaagsan yahay. Tani waxay muujinaysaa, dhaheen dabcan, national chainska multiplexka Border inuu ku liidan doono, waana sida saxda. Filimka hadduu mass yahay, inta badanba national chainsku ku liitaa, single screensku ku xoogaya. Laakiin Box Office India waxay dhaheen si kasta uu hadda advancegiis u hooseeya dhanka national chainska, wax problem ee keenaysa male. Haddii filimka meritkiisa oo sheekada click dhahdo, four star la siiyo, wax allaala wixii kale dabcan waxay dhaheen waa soo raaci doona national chains, kulli way soo raaci doona. Muhiimadda waxay tahay urduflayaasha ma haysataa. Box Office India waxay leeyihiin sida hadda filimkan uu ku socday Hindi beltiga waa fireworks, si aan caadi ahayn ayaa tigid loo gadanaya single screenska dhaheen, taasoo ay ka dhigan tahay jimcadan si weyn inuu u gadmi doono. Sidoo kale waxay dhaheen filmadii 2025 kasoo gudubnay advancega kuwa ugu waaweyna waxay ahayn Chhaava oo dabcan 12 crore advancegiisa laga intaan shareemada la saarin, War 2 oo dabcan laga hela asigana 10 crore, Dhurandharna waxaa laga helay 7 crore bar intaan shareemada la saarin. Markii kuwaas la fiiriyay, waxay dhaheen sida ugu sahlan Border 2 hadda wuu dhaafi doona. Dhurandhar wuxuu dhaheen wuu garaacayaa. Sidoo kaleetana markii la fiirsho War 2na wuu garaaci doonaa, 10 crore advancegu waa laga helaa. Chhaava xataa inuu soo qabto waa laga yaabaa haddii maalinka ugu dambeeyo oo Khamiista advance booking uu si fiican usii karar qaato, markaas 12 crore wuu gaari karaa, taas oo laga fahmi kara marka in bilaabasho adag Border 2 uu sameyn doono, ayadoo aan lagu haysan urduflayaasha, haddana tigidka horumariska lacagta laga helayo. Saddexda film ee 2025 ugu fiicnaa filimkan wuu soo qaban doonaa. Farqiga u dhexeeya, waxay dhaheen, Border 2 iyo kuwaan soo sheegnay waxay tahay in filimkan si xawaaro uu ku socon doono haddii dadka ay jeclaadaan mass appeal filimkan leh, taasoo keeni doonta inuu qabsan doono Rajasthan iyo UP iyo Gujarat iyo meelahaasoo idil. Kadib waxay soo qaateen superstarka ama megastarka filimkan hogaaminaya Sunny Deol. Waxay dhaheen is legacy star, waa atoore, waxay dhaheen dhaxalka uu India ka tegay aan la gaari karin. Weliba waxay dhaheen waa the only Indian seen in the film industry, waa shakhsiga keliya ee taariikhda fanka Hindi la arkay oo legacy star kaga tagay, sababta 70 sano isagoo ku dhow ayuu haddana weli star power leeyahay shabakadan dhaheen. Waa meesha marka taageeraha Shah Rukh Khan ka xanaajisay. Weliba waxay dhaheen waxaa lagu yaqaan ragga markay senior noqdaan ee sii weynaadaan, 60 dhaafaan, 70 dhaafaan, industryga Telugu kale lagu yaqaanay ama koonfurta inay atoorayaashooda garab istaagaan markay sii duqoobaan. Laakiin ninkan Bollywoodka ayuu wuxuu ka noqday wax naadir ee da'da uu jiray iyo filimada uu gaday hormuudka u yahay weligeed lama arkin dhan. Waana xaqiiqo, ragga waaweyn markay 60 50 gaaraan meeshay ka baxaan, laakiin this guy asagoo 70 kusii dhow ayuu hogaamiyay. Marka creditkaas in la sii xaqiiqo waa Box Office India ee siiyeen. Waxay soo qaateen aabihiisii Jeeta Dharmendra. Waxay dhaheen biggest star ever, waa kii ugu weynaa taariikhda la arko oo weliba urduflayaasha haysan jiray single screenska, meesha masska shacbiyadda lagu yeeshay superstarka lagu noqdo. Rajasthan, Uttar Pradesh, Bihar, Madhya Pradesh, Haryana iyo Punjab waa meelaha Dharmendra weligiis aan lagu gaarin shacbiyadda uu ku lahaa. Wiilkiisana waxay dhaheen Sunny Deolne isla imageka ama aabihiisoo kale ula imaaday. Weliba waxaa waaye meelaha qaarkood filmadii si waaliya kaga gadmanaan, xitaa filimka hit ha noqdo ama flop ha noqdo, filimka hadduu Sunny wado waxaa qasaba goboladaas shacbiyadda balaan lagu yeesho in la garab istaago sidii aabihiis loo jeclaayo kaleeto. Dhawaanahan waxay dhaheen dhinacaasi marka la fiirsho Punjab oo kale arrimo political saameeyey. Gadar 2 xitaa markuu soo baxay iyo Jaat, Sunny Deol Punjab filimkii si weyn ma iskaga gedmin, sababta asaa hadda kahor siyaasadda gale, xildhibaan noqday, Punjab isku dhaceen. Saa darteed marka political angle-ka Sunny Deol siyaasadu aad ku qaldanaya Box Office India, sababtoo shacabweynaha Punjab uu lumiyey. Waxaan laga fahmi karaa ay ka dhawaajin filimadiisa Gadar 2 iyo Jaatbo in Punjab ee si waali aysan kaga gadnin. Anyhow, like waxay dhaheen meeshaas waxaa cover gareyn doona Diljit Dosanjh oo dabcan asigana ee superstar Punjabi oo film ku jiro, in dadka reer Punjab Diljit u garab istaaga laga yaabaa Sunny iska iloobaan. Sidoo kaleetana Box Office India waxay leeyihiin siyaasadii waa sii dhammaanaysaa, sababta markuu Sunny ku biiraa siyaasadda almost hadda 10 sano ku dhawaada kasoo wareegatay. Dadka waxaa laga yaabaa marka inay iska iloobaan oo ay filimka Border 2 wax kasta u bedelna waa macquul, sida ay shabakadan ay leeyihiin. Marka soo dhawaada, maqaalkaas ayay dabcan soo daabaceen shabakada Box Office India. Commentiyada dhanba waxaa soo galay taageerayaasha Shah Rukh Khan. Waxay leeyihiin shabakadan dalaal waaye, Sunny Deol ama Sunny Deol dabcan lacag siiyo ase kaliya riixaan. Sidoo kale waxay dhaheen siduu ku yahay legacy star? Gadaarkii koowaad markuu sameeyey ilaa Gadaarkii labaad 32 filmna ka badan oo keenay, kulligood inta badan disaster ay ahaayeen. Ninkan wuxuu gala ma lahan, Box Office India soo riixayaan, wax filin uu gedi kara ma lahan. Wuxuu ku qaraabtaa dheen part two iyo dabcan filimo qaybo labaad ku qaraabtaa, atoore wax gedi kara maahan. Markaan commentiyada fiiriyey kulli waxaa waa taageerayaasha SRK le, waa wax kale oo odayga ku dhaganba oo weeraraya male. Warnimayo nabad qaata, Shah Rukh Khan iyo Sunny Deolba waa heshiiyeen. Gadar 2 waxaa imaanaya xafladiisa, Shah Rukh Khan imaanaya oo dabaaldegaya. Maxaa kale tihiin marka odaga ugu dhagantihiin? Rikoorkiina haddii uu jibsho Pathaan iyo rikoorkiini Jawan haddii uu jibsho dhanka oo dabcan footfallka oo Gadar waa tan iyo saameynta koronaha filimka Indi iska leen lagu daawasho badan waa 35 milyan oo qofood ka badanaa daawatay. Pushpa 2 keliya ka badan 40 milyan oo qofood daawatay. Hadda Dhurandhar Gadar gaari karo haddii idinka shacbiyad badnaada shaleemada idin kala saarays, laakiin odaga naceeb ay u qabaan taageerayaasha SRK unbelievable waa weerarka ay ku qaadaan. War ka yareeya duqayaa qeyda, saas maahane waa labada nin waa heshiiyeen, idinka maxaa dagaalka wadin? Intaas waa ay kaftan. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka Border 2 waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, zero cuts, wax laga jara ma leh. 3 saac iyo 16 daqiiqo soconaa. Shahaadana waxaa la siiyey UA 13+, 13 jir iyo wixii ka weynaa daawan kara sidii shaaca laga qaaday. 13, 23-ka bishaan uu soo baxaa, just 2 days keliya ka dhiman filimkan. 3 saac iyo 16 daqiiqan waxay ka dhigan tahay filimkan in ay ka buuxaan dagaalo action innaba caadi ahayn, emotion sidoo kaletana uu leeyahay, daawadayaashan ay ku raaxaysan doonaan. Weliba waxaa leeyahay 3 saac iyo 16 daqiiqo uu soconaya, haddii sheekada kelig ee dhacda lama tabi doono, sababta beryahan waa ka warqabnaa filimada waaweyn in dabcan Animal oo kale iyo sidoo kale filimkii Dhurandhar iyo lama dareemin iyo Pushpa iyo waqtigooda, sababta ee hadduu filimka fiican yahay daawadayaasha ma dareemayaan waqtiga. Hadda aan soo qaadana filimka Border 2 iyo sidoo kale saaxiibada advancega meesha uu marayo. 24-ka saac ugu dambeysa 100,000 oo tigida la gatay across all India marka la dhaho. Bal waxaan eegaynaa shabakada Filmfare iyo xogaha ay kasoo daabacayaan ee Border 2. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Border 2 markii lasoo qaato filimada markay u dhimantay 2 maalmood ka hor intaan la daawanin PMS-ka presale before intaan la daawan 2 maalin ka hor filimada Border 2 tobanaad uu soo galaya tan iyo saameyntii koronaha kadib 113,000 oo tigid uu gacanta ku haystaa. Waxaa ka badan Jawan oo kale xilligan oo kale 816,000 oo tigid uu haystay, Animal 494,000 oo tigid uu haystay, Tiger 3 wuxuu haystay dabcan sida uu diiwaangalay 357,000 oo tigid, Chhaava 320,000 oo tigid, Stree 2 232,000 oo tigid, Dunki 201,000 oo tigid, War 2 147,000 oo tigid, Fighter 123,000 oo tigid, Gadar 2 122,000 oo tigid, Border 2 ne 113,000 oo tigid oo gacanta ku haystaa, Sikandar 110,000 oo tigid oo gacanta ku haysta markii 2 maalmood ay ka dhinay daawashadiisa, Dhurandharne 73,000 oo tigid oo gacanta ku haysta markii ay daawashadiis ka dhineed 2 maalmood, sida hadda xogta ku diiwaan gashan. Sidoo kale hadda per hour saacadii waxaa la gadanaa, saaxiibayaal, 4,000 oo tigid ayaa la iibsanaya filimka Border 2. Subaxdii haddii laga soo bilaabay India ilaa iyo hadda almost 3da galabnimo ay kusii dhowdahay, waxaa la gatay 50,000 oo tigida la iibsaday. Sidaa darteed shalay haddii 100,000 oo tigid la iibsaday, maanta u badi 150,000, 200,000 oo tigid in la iibsado sida lasoo daabaca. Marka wuu sii karara qaadanaya barta PMS sida muuqato, saaxiibayaal. PMS kana the ultimate judgment ma xugminta ugu dambeysa ma meeshan waxaa waaye qofkii reer magaala wax gadan karo. Hadda Dhurandhar oo kale 73,000 oo tigida la gatay iyadoo lama dhina, laakiin markii shaleemada la saaray waxaa waa sheekada click dhahda si u gadmo waa ka warqabna. Marka haddii Border 2 saan uu ku socdo, maalin maalinka dambe tigidkiisa uu sii kacayo, jimcadan la daawana sheekada click ee dhahdo, day one waxaa waaye 40 crore, 50 crore uu ku furmi karaa say u badan tahay. Fasaxa ugu weyn 26-ka bishuu jiraa, maalinta Isniinta inay tahan jecle oo National Day ay tahay, maalinta Jamhuuriga Hindiya, fasaxaasna uu ka faa'iideysan doono. Dhinaca kale filimka tiimka iskale T-Series iyo gabadha lagu magacaabo Nidhi Dutta oo directorkii filimka sameeyey JP Dutta gabadhiisa Waxaa la dhahay hurdada ka kaca. Border 2 waxaa ku ciyaara legacygiisa ninka Anil Thadani, Raveena Tandon seegeeda. Ninkaas mitid waay, sababta filimka uu soo qaato wuxuu ku xisaabtama wuxuu hadda gacanta ku haysto iyo berrito wuxuu heli doono. Waa ogeyna Pushpa 2 markuu qaybinaya in rag uu dhuunta u galay oo dhahay waxaan u baahnay shaleemooyinka ugu badan in la siiyo. Singham Again oo kale iyo Bhool Bhulaiyaa kiiskiisa waa ka warqabna two, Bhool Bhulaiyaa 3 oo kale in shaleemooyinka ugu badan uu dhahay anaa u baahan single screenska. Hadda doodii oo kale uu keenay, waxaa leeyahay sababta Border 2 weli tigid si fiican loo gadan lahay waxaa kamid ah shaleemooyinka waaweyn, multiplexka 100% lama wada furan albaabada. Sababta ninkan single screenska uu soo xirtaba, wuxuu dhahay 2 isbuucan u baahnaa single screenska, toddobaadkan iyo toddobaadka dambe film la saaraya ma jirto, labada isbuuc Border 2 waa la daawanaa, waa laga yeelay. Haye, wuxuu u imaaday qolooyinka multiplexka, wuxuu dhahay this week iyo weeka dambeba Border 2 ma film kale la saaraya ma jirto dhahay. Dadkii marka multiplex waa ka diiday, waxay dhaheen isbuuca dambe waxaa soo baxay filimka Mardaani 3 oo Rani Mukerji ay wado, company waa araf iska leeda, shaleemooyinka wax ina ka siisid waa la dhahay. Kuwa hadda saaran Dhurandhar oo kale weli waa la daawana, shaleemooyinka wax ka sii, waa diiday, waa la ismari la'yahay. Wuxuu dhahay haddaa aniga shaleemooyinka hadda wax laga siin saa ani raba la ii yeeli waayo, Ciidulfidriga markii la gaaro Toxicgan wataa, Toxicgan idin diidaa dhaad. Wuxuu ku adkeynaa qolooyinka distributorska. Marka dadkii taageerayaasha Sunny Deol iyo dadka dhexdhexaadka waxay leeyihiin oo T Series iyo gabadha Nidhi Dutta oo filimka ku wareejiya Anil Thadani cajaladaha inuu qeybsho, nin waa u dhiibteen xariif ah, cajalada qaybin karo, meel xiran karo, laakiin legacygiina ku ciyaaraye gorgortan kale ku jira ay dhaheen in dabcan uu dhahay Border 2 iyo wuxuu isku xiraa Toxic. Wuxuu taagan yahay Ciidulfidriga Toxic waxaan rabaa in shaleemooyinka ugu badan la siiya haddaa Border 2 ku siinayo. Dagaal kale ku jira, micnaha Toxicna waxay isqaban doonaa Dhurandhar, saaka Dhurandhar 2 way isku dhacay. Marka hadduu wax sii xarxaarana wuxuu leeyahay haye, Border 2 ma rabta? Haa, Border 2 waa ku siinaya, laakiin ogaaw Ciidulfidriga markii la gaaro anigana Toxicga siinaysaa shaleemooyinka, Dhurandhar ma saaraysa. Kuwa waa ka aqbaleen, kuwa waa ka diidayeen. Taas waxay keentay marka hadda jiq in qoorta la isla galo oo late advancega xitaa meelaha qaar albaabada loo dadka qaar waxay leeyihiin war meeshaa deganne tigid waa iibsan la'nahay. Shaleemooleed waxay dhaheen ma gadeen, waxaan amar ka sugayna Anil Thadani. War Anil Thadani dhib badana asiga Toxigo hadda wax usii qalqaalinayaa, taasoo keentaa le marka in isku dhegan yahay. Hopeful waxaan rajaynaya marka issuegaas in la xalin doono si aysan Border 2 wax badan kaga ciyaarin. Laakiin si kastoo filimka caqabadaha ula kulmaayo, haddii sheekada kelig ee dhahdo waxaa isla jimcadan la daawado, wax hor istaagi doona male, iska isdalimid noqon doontaa sidii uu Dhurandhar oo kale u gedmi doonaa. Bal aan sugana. Marka aragtidiina ka dhiibta sababta barnaamijka inta ugu badan Border 2 usii waxay tahay wixii markaas hot topic ah ayaan diiradda isla saarnaa akhyaare. Marka waxaan soo qaadanaynaa dhinaca markii aan firino dabcan yarkii Tovino Thomas back uu soo laabtay. Film wuxuu soo wadaa period drama aan innaba caadiyan kontomaadka ku saabsan. Warkan caadi maaha saaxiib. Markuu dhaw waxaan sameynaa gacana u taagaysaa. Filimkiis waxaa lagu magacaabaa Bali Chattampi lagu magacaabaa. Sidoo kale tana sanadkan ayuu soo baxaa sidii shaac laga qaaday qamarji kale intuu soo dhisay. Aniga Tovino Thomas wuxuu kamid yahay aktooryaasha Malayalamka aan taageersanay, xitaa naguma dheereenin. 9-ka Abriil 2026 uu soo baxayaa. Waa pan India project oo dhammaan luqado kala duwan lagu daawanayo. Sidoo kale tana xilli fasaxay weekendigaas ay jiraan ayuu ka faa'iideysan doonaa. Luqadaha Tamil iyo Telugu iyo Hindi iyo Malayalam iyo Kannada lagu daawanaa. Waa big budget, waa period action drama ah. Bali Chattampi lagu magacaaba. Goosgooskaas yar laga soo bandhiga teaserka, bal soo tijaabiya. Kolley Tovino Thomas macawistiisana waa soo laabtay, siduu u dagaalamayana caadi maa. Yarkaana waa ka warqabnaa hadda qamarji waa jila markuu dhaho wax allaale wuxuu samayn kari malahan. Sidoo kaleetana filimkan waxaa directorka ee ninka lagu magacaaba Dijo Jose Antony oo hore u sameeyey filmo badan oo la amaana, sida filimkii Jana Gana Mana oo kale uu sameeyey. Marka Tovino Thomas filan uu gacanta ku haystaa, bal aan sugano wixii kasoo kordho sheekooyinka trendingka sameynaya iyo ciwaanada uu safka hore uu kaga jiraa soo qaadanayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Sivakarthikeyan waa ku dhacday saaxiib filimkiisii Parasakthi. Waxa wuxuu ku istaagaa meel ka hooseysa Madharaasi ganacsiga uu sameeyey. Waxaa leeyahay marka Amaran oo 350 crore ku gaaray kadib labadan film uu sameeyey, mid dabcan 100 crore gaaray dibad iyo dal ma jirto, meesha hore ku laabta. Marka sida muuqato Madaraasin waa ka fashilme, Parasakthina sidoo kale waa ka fashilme. Shabakada Saaniga waxay leedahay marka atoorihii dhinaca Tamil Nadu loo arkay Vijay iyo maadaama meesha ka baxay inuu la wareego, hadda asigaaba dabcan gabaabsi ku jiro. 82 crore worldwide gross ayuu filimka ilaa hadda soo xariyay. Hadduu dadaalo 90 crore ma dhaafi doono Parasakthi oo feestaysan karantii soo baxay. Saa darteed marka projectigan saaxiib yaal fashil kusoo idlaanaya. Madharaasi sanadka hore wuxuu ku istaagay 97 crore, 98 crore meelahaas, 100 crore ka gaabiyey. Kanna waxaa le saaxiib yaal 100 crore ka gaabina. Back to back movies oo Sivakarthikeyan la imaado oo 100 crore ka gaabin doono mashruucan u noqon doonaa. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.